Warjaalayaal, soo dhowaada. Taleefanno fara badan ayaan dirsaday, xogo fara badan ayaan soo ururiyey. Jaalayaal, soo dhowaada. Saddex qodob ayaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Qodobka koowaad waa ninkii Kulane ahaa. Kulane yaa magaalada Garoowe ka soo cayrshay? Ma cid baa u gacan qaaday? Qorshuhuu Garoowe u tegey maxay tahay? Warkan baraha bulshada qabsaday oo Kulane laga sheegayo maxaa ka jira? Sidoo kale goordhow Kulane laftirkiisu wuxuu weeraray kooxdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ayuu weeraray. Maxaa Kulane iyo Nabad iyo Nolol ka dhexeeya? Kulane ma Fahad baan dhambaal u dhiibtay? Ma Garowaa dhib loogu geystay? War soo dhowaado, qodobkaas waan idiin faahfaahinayaa. Taleefanno fara badan baan dirsaday, xog badan baan raadshay, macaa Garow waan war ka raadshay. Qodobkaas inaan xaqiiqadiisa idinla wadaagaan rabaa. Qodobka labaad waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninkii la odhan jiray Rooble, oo loo diiday warqaddii uu baasaboorka ku cusboonaysiisan lahaa. Nin waddanka ra'iisul wasaare qarsoon ka ah oo la yidhaahdo Balcad oo wasaaradda arrimaha dibadda jooga oo doobiyo Abgaalah ayaa barida dhulka ugu dhuftay. Xogtaas Rooblana waan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa doonayey inuu la kulmo beeshiisa Hawiye oo uu shir la yeesho, shirkii oo baaqday. Muxuu ku baaqda? Warjaalayaal, soo dhowaada. Caawa waa dhaansanahay. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim. Soo dhowaada jaalayaal. Sidaad og tihiin, weerar iyo weerar celis ayaa dhacay. Ragga baraha bulshada ku hardamayo ma tiimkii Nabad iyo Nolol baah oo kala jabay mise wax kalaa jira? Goordhow miidiyaha oo dhan waxaa lagu faafiyey war aad moodid in la soo diyaariyey oo Kulane lagu durayey oo la yidhi Kulane ayaa Garowga ka soo cararay. Marka xogtoo rasmi aan rabaa inaan idinla wadaago. Kulane horta Garowguu tega. Garowe wuxuu u tegeyna ololay ahayd. Qorshihiisa rasmiga uu Garowe u tegey inuu dad u ololeeyo ayuu ahaa. Ma jiraan wax dhambaala oo xildhibaanku uu Fahad Yaasiin u dhiibay, laakiin si iskiisuu u tegey. Wuxuuna adigu boor isku qarintiisu waxay ahayd halganka Puntland ay ku jidho waa lagu soo dhex dhuubanayaa muugta odagu. Marka magaaladii Garoowe ahayd buu tegey. Waxaa la ii sheegay goobo maqaaxyo ah oo waaweyn inuu tegey, inuu olole ka dhex bilaabay. Wuxuu u ololeynayay, sida la ii sheegay, Saacid Shirdoon, ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, iyo nin la yidhaahdo Sheekh Shariif. Labadaa nin buu ammaanayay. Sidoo kale wuxuu si aada u caayiyey baa la yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waana meesha sartu ka quruntay oo xataa arrin gacanqaad gaadhay ayaa dhacday. Waxaa la ii sheegay marka Kulane ololo uu maalmo badan waday kadib meel huteela in la isugu soo galay, rag badan oo siyaasiyiina inuu la kulmay iyo rag badan oo jamaahiirta ka mid ah. Qoladaa Nabad iyo Nolol meel walba waa joogaan, waa jamaahiir diyaarsan, meel walba marka waa dhooban yihiin. Marka waxaa la ii sheegay adigu niman dhallinyaro ah oo qaarkood ay siyaasiyiin yihiin oo jamaahiirtii Nabad iyo Nolol ay ku jiraan inuu meel kula kulmay nimankii, inuu u sharaxay, ka iibiyey Saacid Shirdoon iyo Sheekh Shariif, labadaas nin inay niman fiican yihiin, ay haystaan maaragtay, ay haystaan CV fiican, rajo badanna uu ka qabo inay xukunka qaban doonaan, madaxweyne noqon doonaan. Arrimahaas marka reer Puntland waxaan doonayaa buu yidhi inay arrimahaas nagala shaqeeyaan oo Sheekh Shariif ama Saacid mid ay nala soo saaraan ayaan rabnaa. Dhallinyaradii marka sidoo kale wuxuu u caayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Farmaajo. Wuxuu yidhi Farmaajo waa nin aan la soo shaqaynay, nin abaal le ma aha, nin rajo badan le ma aha, nin adugu sidaas. Marka nin raggii ka mida uu u warramayey Kulane ayaa carooday oo weliba u gacan qaaday maaragtay Kulane. Jamaahiirtuna ninkaa ka mid ahaa. Weliba wuxuu ku yidhi, niyow, Dadkan aad la ordaysa annagu ma naqaane, Farmaajaan naqaanaa. Haddii aysan ahaynna waxaan aad la wareegaysid iyo aflagaadadan iyo waxa aad la wareegaysid, magaalada shaqo kalaa u timide nagala tag oo meelaha la aad. Midda kale, halgan baa lagu jiraaye, halganka qayb ka noqo. Marka waxaa la ii sheegay rag badan oo mas-uuliyiina oo maaragtay Puntlandna inuu la kulmay Puntland. Marka waxay ku tiri: "Niyow Kulane, soo dhowow, Garowe waa deegaankaagii, Kulane waad ku noolaan kadhaa, waad joogi kadhaa, haddana halgan baa lagu jiraa, laakiin ma aqbalayno qorshaha aad wadid oo ah olole iyo xilligan annagoo dagaal ku jirno, dhiiggayagii uu waran yahay oo harjad ku jirna, nin tolaa tahay oo noo yimide dagaalka nagala qayb qaado oo wax nagu tar. Haddaysan ahayn dhibka iyo maaweelada iyo ololahan aad wareejinaysa, nagala tag." Intaasaa Kulana lagu yidhi. Si markii loo eegana asaguna waa iska soo tego, Xamar buu iska soo aaday. Si markii loo eegana Kulane waa ku qaldanaa inuu inta Garoowe tago inuu ololo ka bilaabo. Garoowe dagaal bay ku jidhaa, dhaawacoodii baa bannaanka yaal, jihaad bay ku jiraan. Inuu jihaadkaas qayb ka noqdo oo dagaalkaas uu khibraddiisa iyo caqligiisa iyo maalkiisa iyo wixii uu awoodo uu dagaalkaa ku bixiyo, door wanaagsan bay ahayd. Laakiin inuu magaaladii ka dhex ololeeyo, mataqaanaa, oo bulshadii oo dee waa qof aan damiir lahayn. Kulana marka labuu ku xun yahay: in Garoowe inta tago, Garoowe oo dhiig baxayso oo dagaal ku socdo, inuu ololo ka bilaabo waa ku qaldan yahay. In la soo cayrsha maahane in la soo dhamaseeyuuna mudnaa. Waa ku taageeraya Puntland qodobka. Qodobka labaad waxaa weeye oo uu ku xun yahay waxaa weeye nin madaxweyne ah oo abaal u soo galay oo taliyihii nabad sugidda ka dhigay oo magac u yeelay, macallin iskool buu ahaa Kulana, yaa yaqaanay Farmaajo ka hor? Farmaajaa wax ka dhigay, nabad sugidda u dhiibay, baawur siiyey, awooddiisuu gobolkan maaragtay uu ku maamulayay Jubbaland, awooddiisu uu Soomaaliya uu uga soo caanbaxay oo uu magac ku yeeshay. Kadib xildhibaankiisii baa loo xiro, xildhibaan baa la siiyey, Farmaajaa u xiray, xildhibaan buu ka dhigay, magac buu u yeelay, siyaasi buu ka dhigay, nabad sugid buu siiyey. Ninkii ina adeerkiisa ahaa oo intaasoo abaala iyo wanaaga u galay inuu inta maqaaxiyada Garowga tago xanto oo uu aflagaadeeyo waa uu ku qaldan yahay. Inuu ka soo horjeedsadana waa ku qaldan yahay. Waxba yuusan u ololayn, laakiin inuu maaragtay jaa'ifeeyo oo uu suurad xumeeyo wax wanaagsan ma aha, dhaqan wanaagsan ma aha. Halkaasna waa ku xun yahay. Sidoo kale hadda bun buu soo tuuroo wuxuu yidhi: "Aniga waa ogahay dadka warka u soo dhiibay," oo wuxuu oola jeedaa Farmaajo iyaa isoo caayaya iyo Nabad iyo Nolol ayaa la igu soo diray oo qoraalladan lacag ku bixisay dhallinyaradu ay wadwado. Marka waxaan rabaa inaan Kulana u sheego, qoraalladan dhallinyaradan Hawiye oo miidiyaha joogtaa rabta inay kugu jeebaarato oo warkii iyo wixii dhacay uun wax ka raadinaysa maahane, Farmaajona ma maalgelinayo. Hadduu maalgelinayana asaga ka hadli lahaa. Kuwo xukunkii hayo oo Soomaaliya ku dhiiqaysanayu wax ka qaban waaye, waxna ka oran waaye. Marka waxaan dhihi lahaa Kulane, nimankan jamaahiirta meel walbay joogaan, bulshadana markaad u warramaysid iska eeg, kuwa kula fikira ayaa loo warramaa, laakiin dadku waa ogsoon yihiin cidda ay rabaan, waa ilbaxsan yihiin, waxbay fahamsan yihiin. Marka adiga laftirkaagana kolley de nin siyaasi ah tahay, ciddaad doontid baad duulin kadhaa, laakiin nin abaal kuu galay inaad aflagaadaysid ma wanaagsana. Kulana intaasaan leeyahay. Mana jiraan Kulane iyo Farmaajo isma hayaan. Kulane Fahad buu raacay, ninkan Fahad Yaasiin buu raacay, Fahad Yaasiin buu la shaqeeyaa. Farmaajo iyo tiimkiisina meeshoodii bay joogaan. Marka meel Nabad iyo Nolol ay ninkan la yidhahdo Kulane ay wax ooga sheegteen annagu ma garanayno. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan maaragtay aan ooga baxo. Waxaana rabaa inaan dadka u sheego ninkan Garoowe cidina wax kuma yeeline, ololo ma gelaynaa la yidhi. Farmaajo iyo raggan aad la wareegaysay, Sheekh Shariif iyo waxaaba kulliba uma soo jeedno, mana naqaan baa la yidhi. Dagaal baan ku jirnaa, dagaalka qayb ka noqo, waysa ka ahayn Muqdisho aad oo na dhaafo xasaradda iyo buuqa naga korwad.
Marka intaasaa la yidhi, isaguna waa soo tegey, waana gar, waana hadal wanaagsan. Halkaasaan rabaa inaan qodobkaas ku dilo. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu ha ii dambeeya ii kaadi, ninkii Axmed Madoobe ahaa goor dhow ayuu soo hadlay. Caawana wuxuu qaatay galabta meeg aan caadi ahayn ayuu dowladdii Muqdisho u qaatay. Wuxuu yidhi, Muqdisho dowlad aan aqoonsannahay kama jirto, waxaa ka jidha shirkad ka macaashta dhiigga dadka, hantidii iyo wixii aan lahayn iyo mataqaanaa wixii beesha caalamku ay noo soo marin jidhay nooma soo marin kardho, annagaa toos oola macaamilayno. Intii dowlad Soomaaliyeed oo dowladnimada ku taagan oo wixii lasoo marayo ummadda Soomaaliyeed u gudbinaysa inta laga helayo, waxba nalooma soo marin karuu yidhi. Dowladda Muqdishona waxaan u macaamilaynaa sidii laba dowladood buu yidhi. Hadda wixii ka dambeeya waxay naga jadhay dhaqaalihii, wax allaala wixii naloo soo marsiiyo ayagaa iska cunayo, cunuqabatayn bayna saareen buu yidhi. Marka ma aqoonsanin buu yidhi dowladda Muqdisho ka jirta, waana koox shirgad ah oo dhiigga dadka ka macaashta ayuu yidhi. Axmed Madoobe si kulul ayuu u cambaareeyey dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana markii ugu horreysay oo uu Axmed Madoobe hadlo. Qodobka halkaasaan ku dilayaa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, nin la yidhaahdo Rooble, Rooble wuxuu u socday Koonfur Afrika, halkaasuu isku diyaarinayay inuu aado. Waxaa la ii sheegay baasboorkii diblomaatiga inuu ka dhacay, kadib uu damcay inuu cusboonaysiisto. Qoladii safaaradda ahayd oo Kenya ay ku xidhay warqad, warqaddii wasaaradda arrimaha gudaha laga sugayey, ninkii Cali Balcad ahaa uu u diiday warqaddii. Maanta marka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya yaa waxaa loo diiday, ma laga shakisan yahay ra'iisul wasaare, yaa baasaboor in loo cusboonaysiiyo loo diiday? Yaa dalka yaa xurmad loo hayaa? Yaa karaamo loo hayaa? Yaa wanaag loo hayaa? Waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya yaa loo diiday. Yaa u diiday? Cali Balcad baa u diiday oo nin Abgaala, isagaa u diiday warqaddii. Mataqaanaa dee Xasan iyo tiimkiisu hadday doonaan Soomaalinimada inay kaa saaraanna waa kaa saaraya. Marka Cali Balcad wasaaradda arrimaha dibadduu joogaa, waa wasiiru dowle, waa nin awood badan leh, waa ninka dhinaca awoodda Xasan ku xiga weeye, nin sahlan maaha. Wasaaradda arrimaha dibadda asagaa isaga baashaala, wax allaala wuxuu doono ayuu dowladda ka samaystaa, cidduu doonuu cayriyaa. Waa nin saamayn badan ku leh dowladda Muqdisho. Saamayntana waxaa keenayo dee in adeerkiisa madaxweyne. Cidduu doonuu dhakada ooga kaadshayaa, cidduu doonuu u diidayaa, cidduu doonuu dullaynayaa. Marka ninkaasaa ra'iisul wasaarihii marada ka riday. Kii kaloo ra'iisul wasaaraha ahaa oo waddanka ah yuu u dacwooday. Nin aakhire iyo adduun kale ogna maaha, waxba kama qaban karo yidhi. Anaa kano anuu hadduu doono caanaha anshax ku caddaysto iga jaranahayaa buu yidhi, iga daa igu dirina Balcade, Balcad ku arag. Marka horta halkaasay maraysaa Muqdisho. Marka waxaa moodaa Xasan, marka halkaasaan qodobkaa uga tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud caawa wuxuu la shirsanaa beeshiisii Abgaal. Horta odaga waxaa la ii sheegay qoladan maamul madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna inuu isugu yeeray, qorshihii doorashooyinka inuu ka laaban doono, sababtoo Axmed Madoobe waa ka adkaaday, wakhtigii waa ku socdaa, doorasho qof iyo coda inaysan dhici karin waa arkay. Marka waxaa la ii sheegay caawa wuxuu la ballansanaa beeshiisii Abgaal ayuu la ballansanaa inuu la kulmo, uu kala shiro xaaladda waddanka iyo waxa ay wanaagsan tahay inuu sameeyo, tala ahaan waxa ay siinayaan ayuu rabay inuu caawa kala hadlo. Kulankaasna waa baaqday. Sidoo kale waxaa jira kulan la isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Kolley de wixii ka soo baxa wararka iyaga dambe ayaad ku daawan doontaan. Habeen wanaagsan jaalayaal ayaan idin leeyahay, waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.